War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa jilbaha qabsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka xaliyey kiis halis ah ama aad u cuslaa oo Xasan Sheekh uu maareyn waayey. Maxaa uu Aadan ka codsaday Xasan Sheekh? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka soo kordhay dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo iyo sidoo kale hanjabaadii Saciid Cabdilaahi Deni? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxay ilaa iyo hadda uga aamusan tahay wixii ka soo gaaray dagaaladii qaraaraa ee Gaalkacyo ka dhacay? Waanu idinla wadaagaynaa saaxiibayaal oo barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaa eegeynaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saaray dagaalkii Gaalkacyo, weerar culusna ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa saaxiibayaal isla darsi doonaa. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka codsaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu yimaado marka hore magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, marka xigtana uu ka xaliyo kiiska culus ee kaga furan dhinaca guddoonka golaha shacabka iyo doorashada guddoonka. Waxaa isku haystay xilkaas laba nin oo aad markaasi taageero uga kala haystay xildhibaanada golaha shacabka ku jira. Waa xildhibaan Saadaad Caliyo oo dhinaca kalena iska casilay dhowaan xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ee uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena sheegay in ay ka go-an tahayba uu tartamidda xilkaas iyo sidii uu ugu guulaysan lahaa, isaga oo dhinaca kalena kalsooni uu ka haystay xildhibaanada darteed ay ku keentayba in uu iscasilo oo uu isaga tago shaqadii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Dhinaca kalena waxaa la tartami lahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan, kaas oo isagana ugu cadcad shakhsiyaadka kusoo bixi kara doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo aad u riixayay in Madaxaana Furan uu ku soo baxo booska Aadan Madoobe ayaa hadda waxa uu u yeeray Aadan. Maanta ayaana la dhameeyey arrimahaas oo dhan, oo dabcan Saadaad Caliyo ayaa loo yeeray, kadibna waxaa la yidhi lacag qaado, kadibna u tanaasul walaalkaaga waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamaca. Taas ayaana dhacday oo koofidii madaxa ugu jirta ayuu ugu cimaamaday ninkan, taas oo ka dhigan in uu doorashada bataatanba isaga haray, sidoo kalena uu u daayay kursigaas ninkan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markii kiiskaas uu kasoo gabagabeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, waxaa xusid mudan oo aan u ogaanay in isagana uu codsaday dalab culus oo ah in ciidamo la siiyo uu ku dagaal galo iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo diyaarado si uu isaga soo afjaro ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Waxa uuna tilmaamay inuu wadi leeyahay howlaha maamulkaas sabab la xiriirta inay qalqal amni oo xoog leh ay ku hayaan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Dhinaca kale, haddii aan eegno mucaaradka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si gaara waqooyiga magaaladaas oo Puntland ay ka arrimiso. Hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaariyey dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shariif ayaa sheegay in mas-uuliyadda wixii dhacay uu qaadayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey in ay talaxumadiisa tahay xiisadaha siyaasadeed iyo rabshadaha hubaysan ee ka taagan qayba ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku wada nool magaalada inay si wadajira uga hortagaan ficilada guracan ee la doonayo in la isaga hor keeno. Waxaan si weyn uga xumahay kana tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhashay qallaasaha amni darro ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku wada nool magaalada inay si wadajira uga hortagaan ficilada guracan ee khalafsan ee la doonaya in la isaga hor keeno. Waxaan si adag u cambaareynayaa xilkasnimo darada madaxweynaha muddo dhaafka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga si toosa u qaadaya mas-uuliyadda iyo sidoo kale talaxumada xiisadaha siyaasadeed iyo rabshadaha hubaysan ee ka taagan qayba ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu horey uga sameeyey Dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dagaallo kan la mid ah, mana ahan wax bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ka sii daawan karto. Waxaana nasiib darro ah in madaxweynaha meel iska dhigay la dagaalankii kooxaha argagixisada ee halista ku ah dowladnimada, islamarkaana dhinaca kale ciidankii qaranka iyo dhaqaalihii ummadaba loo adeegsanaya dana siyaasadeed oo u adeegaya koox gaar ah oo ula jeeda JSP, kooxda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa haddaba ummadda Soomaaliyeed saaran waajib qaran oo ay qasab markaasi nagu tahay sidii gacmaha loo qaban lahaa madaxweynaha muddo dhaafka ah, maadaama ay ka gudbeen xayndaabka dowladnimada. Dowladnimada jilicsan ee dalkeenna waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, tanaasul, xasilooni siyaasadeed, wadajir iyo midnimo. Hase ahaatee, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday jidkaasi ka duwan oo ah qas iyo foodo, waxaana mar kale ugu yeeraynaa inuu dalka iyo dadkaba u turo kuna soo laabto miiska wadahadalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee toddobaad ee Jamhuuriyadda, Shariif Sheekh Axmed. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Jibriil Cabdirashiid Xaaji, golaha wasiiradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaashooda guud iyo maareeyayaashooda, taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aqoon-yahanka kala duwan ee ka socda bulshada rayidka, jaamacadaha, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkan ku bogaadiyo dhammaan qabanqaabayaashii iyo isuduwayaashii iyo intii juhdiga weyn kusoo bixisay shirkan weyn ee shirka koowaad ee badaha, kaas oo socday 4-tii bisha iyo 5-tii bisha Agost 2026-kii, halkaana laga soo jeediyey warmurtiyeedkii ka soo baxay. Warmurtiyeedkaas oo runtii nuxurkiisa uu ahaa maskax shiil tiro badan iyo doodo badan oo maanta iyo shalay madashan ka dhacay. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan u mahad celiyo aqoon-yahankii, wasiiradii, agaasimayaashii, hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ee runtii labadii maalmood halkan doodaha muhiimka leh ka jeediyey. Hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, wasaaradda batroolka iyo khayraadka dabiiciga ah, wasaaradda batroolka iyo macdanta, iyo hay-ado kala duwan oo tiro badan oo runtii maskaxshiil tiro badan madashaan kusoo bandhigay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahankii iyo kaadirkii wakhtiga badan ku bixiyey sidii contentiga iyo nuxurka shirkan ay usoo bandhigi lahaayeen wax ka turjumaya badaheenna iyo sidoo kale hiil u ah dhammaan waxa weeye ka faa'iidaysiga kheyraadka badaheena. Mudane ra-iisul wasaare, shirkan ahamiyadiisa waxaa ka turjumaysa baddeenna baaxadda ay la eg tahay. Haddii la yidhaahdo dhirir, baddeennu 4000 oo wax yar dhiman waaye. Haddii la xisaabiyo exclusive economic zoneka inta la yidhaahdo oo aan runtii khayraadkeeda ka faa'iidaysan karno, 1.3 milyan kilomitr square ayay ka badan tahay.
Dhaqaalaha baddeenna ku jira ee laga soo saari karo oo runtii tabarta iyo aqoonta intaba ay naga gaabisay ayaa labadii maalmood halkan aan joognay lagu gorfeeyey. Taasi nuxurkeeda waxa waaye, annagu waxaanu nahay dalbadeed ayaan nahay. Su-aasha aan isweydiinayno waxaa waaye, ma noqon karnaa dadbadeed? Dalbadeed waxaan ku noqonnay xeebtaas dheer oo mainlandka Africa ugu dheer ayaan haysanaa. Dadkeennu xeebaha inta ka faa'iidaysata ama xeebaha ku taxan aad ayay u yaryihiin. Dadkeenna sidee ayaan badda u bari karnaa? Sidee ayaan khayraadka baddeenna uga faa'iidaysan karnaa? Sidee ayaan dekedaheenna u horumarin karnaa? Sidee ayaan baddaasi oo runtii intaas oo balaayiin oo maalgelin u baahan aan ugu soo jeesan karnaa? Runtii shirka nuxurkiisa iyo qodobadii ka soo baxay meelahaas ayay runtii dul hoganayeen. Inaan baddeenna aan ka faa'iidaysannana oo aan u soo jeesannana annaga oo Soomaali ah ayay nagu xidhan tahay. Xukuumadda Dan Qaranna waxaa priority u ah oo mudnaan u ah sidii badaheenna aan uga faa'iidaysan lahayn. Qorshaha isbeddelka qaran ayaa qayb ka ah sidii maalgelin loogu heli lahaa sektarada kala duwan ay ugu horeyso maritime sectorka. Intaas iyo nuxurkaas ayuu xoogga saarayay. Waxaa naga go'an, mudane ra-iisul wasaare, inaan insha Allahu tacaala shirkan aan joogtayno oo uu noqdo shir sanadla ah oo kulmiya dhammaan bahda badleyda. Baddeenna annaga ayaa difaacan karna, baddeenna annaga ayaa khayraadkeeda kala soo bixi karna, baddeenna annaga ayaa u soo jeesan karna. Qorshihii badda aan ugu soo jeesan lahaynna, stepkii ama tallaabadii koowaad oo aan ku qaadnayna shirweynahan ayaa qayb ka ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa doodahan badda ma laga faa'iidaystaa iyo intee laga faa'iidaystay ba hadda la isweydiinayaa. Baddeena ma laga faa'iidaystaa ayaa maanta isweydiinaynaa. Shirkan shirka ku xiga waxaan rabnaa inaan isweydiinno, war baddeenna intee laga faa'iidaystay? Wasaaradda batroolka markii shidaalkii ay soo saarto, wasaaradda kalluumaysiga markii kalluunkii ay soo saarto, wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankii baddeena difaacayay, navygii markay baddeena ilaaliyaan, kolleejyadii iyo jaamacadihii markii badda ay focus gareeyaan oo dad badan oo aqoon u leh culumta badda la soo saaro, runtii waxay reflection ka bixinaysaa ama ay na tusi doontaa sida aan u gaari karno insha Allahu dal ama dad noqda baddooda ka faa'iidaysta idinkii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan si gaara dhammaan aan halkaan ugu mahad celiyo cid kasta oo contribution shirkan uga qayb qaadatay. Si gaar ah waxaan halkan ugu mahad celinayaa Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo runtii initiativekan iyo dadaalkan shirkan inuu miro dhalo dubdhexaad noogu ahaa oo nagu hogaaminayay wasiirkeenna oo runtii madaalo ah. Waxaan rajaynayaa idinka Ilaahay in ay shirkan unoo noqdo caado sii socota, annaguna aan noqonno dadkii ka faa'iidaysan lahaa badahooda. Dhammaan aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdirashiid Jibriil Xaaji.